Halkan waa Sahanka TV. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa ceebtii iyo fadeexaddii ugu weyneyd ayay wajahayaan wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka, sababtoo ah garaamkii iyo raashiinkii ciidanka dowladda ee Al-Shabaab la dagaalaya ee furunta dagaalka jooga, duruufaha iyo baahida ay hayso, raashiinkooda Muqdisho ayaa bajaaj lagu daldalanaya. Ila daawo muuqaalkan. Maxaa ka xun? Fadeexatan ka weyn miyaa jirta in askariga qaranka ama askarta Soomaaliyeed iyagoo cadow la dagaalaya oo duruufo adag wajahaya oo saddex waqti xitaa aan wax cunin oo xitaa cuntooyinka ay cunaan aanay wanaagsanayn, in maanta raashiinkooda bajaaj lagu daldalanayo iyadoo Muqdisho la joogo? Waa arrin ceeb ah. Wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka ayay ceebtan ku dhacaysaa. Xitaa wax kale ma ahane, been ayaa la dhihi lahaa haddii si kale ay ahaan lahayd. Gaari ciidanka xoogga dalka oo astaantii xoogga dalka ay ku buufsan tahay ayaa raashinka inta laga dejiyo ayaa bajaajka la saaraya. Haddaba waanu kula wadaagi doonaa cidda mas-uuliyaddan qaadanaysa. Waxaad kaloo warkeena ku daawan doontaan Senator Afcadey oo ka mid ah xubnaha aqalka sare oo in ka badan 2 bilood furunta dagaalka jooga ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in dagaalka argagixisada loo midoobo. Sidoo kale saaxiibadiisa aqalka hoose iyo aqalka sare ayuu wuxuu ku yidhi: raaxada aad ku jirtaan ka soo baxa ee furunta dagaalka imaada. Waa nin geesi ah oo u bareeray inuu argagixisada ciribtiro. Waan eegeynaa iyadana. Soo dhawaada, muuqaalkan meel fog gaarsii, sheergaray si ciidanka cadaalad ay u helaan oo wasaaradda gaashaandhig iyo taliska xoogga lagula xisaabtamo ficilkan foosha xun. Muuqaalkan meel fog gaarsii. Haddii aan ku bilaabo, daawadayaal, fadeexad ayay wajahayaan wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka oo labadoodaba ciidanka hoostaga ama ciidamadu ay hoos yimaadaan. Gaarigan aad ujeedaan astaanta xoogga dalka ayaa ku buufsan, ciidanka xoogga. Muuqaalkan sidaad ka aragtana, gaarigan raashiin badan ayaa saaran oo bur iyo bariis leh. Bajaaj ayaa lagu daldalanayaa. Bajaajka xitaa luuqa la geliy, waa la qariyey. Xitaa haddii ay ahaan lahayd in waxaan qarsoodi aanay ahayn ama in waxaan la xadayo, dadku waxay moodaan in la dejinayo, caadi loo dejinayo, laakiin dhinaca laga duubay muuqaalka bajaajta caadiya loo arkayaa iyadoo raashinka la saarayo oo ninkan uu saarayo. Dhowr loor oo bariis iyo bur ah ayaa la isugu darayaa. Bajaaj kalaa dhinacaas taagan, saad ujeedo, waa calaameynaya. Xaggana bajaaj kalaa taagan, iyadana waa la buuxinaya oo waa la rasaaseynaya. Waa raashinkii iyo garaamkii ciidanka xoogga ay lahaayeen. Cid ka mudan miyaa jirta ciidanka xoogga dalka in raashinkan la siiyo ama loo geeyo? Cid ka mudan ma jirto. Ceebtan marka mas-uuliyaddan cidda qaadaysa waa wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka, sababtoo ah waxaan maanta haddii la fiirsado laga aamuso, beri waxyaabo kalaa la musuq maasuqaya oo ciidanka waxyaabaha Al-Shabaab u fududeynaya ama u sahlaya inay dalkeenna intaasoo sana gumaystaan oo ay haystaan dadkeenan xasuuqaan waa waxaan oo kale. Askariga xaqiisa ama xuquuqdiisa iyo dhididkiisa ayaa qof qaadanaya oo hotel jooga. Hadda raashinkan ciidanka loogu talagalay bajaaja lagu gurayaa, suuqa Xamarweyne ama suuqa Bakaaraha la geynaya, waa la iibinaya. Lacagta ka soo baxdana nin Xamar jooga oo sarkaal ah ama nin kaloo mas-uul ah oo wasaaradda gaashaandhiga xil ka haya ayaa lacagtii qaadanaya. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa loogu baaqayaa iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka in arintan ay wax ka dhahaan. Dad badan waxay leeyihiin waxaa laga faa'iideysanayaa kala wareega wasaaradda gaashaandhigga, sababtoo waxaa xilka laga qaaday Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirkii gaashaandhigga, nin kale lagu bedelay. Marka kala wareegaas intaan xil kala wareejin wixii la qasi karaa la qasaa. Waa wax jira oo sax ah oo hadda xitaa Xasan Sheekh markuu mudxuleedkiisa dhammaado oo waxba aanay u harin oo doorasho la aadayo iyo madaxweynaha inta doorashada socoto inta u dhexaysa, dad baa dowladdii ka faa'iideysanaya oo mashruucyo iyo awood la soo baxaya oo dadka xoolahoodii iyo waxooda dhacaya iyadoo laga faa'iideysanayo kala wareega. Hadda marka waxaa la dhihi karaa waxaa laga faa'iideysanayaa kala wareega wasaaradda gaashaandhigga ka dhacaya ama labada wasiir ee la isku bedelay. Marka ciidankiina furuntee baahi ku haysaa, Muqdishoana raashinkoodii sidaan loogu qaadanaya. Wallaahi ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed furunta marka la joogo saddex waqti wax ma cunaan. Markay wax cunaan Waa laba waqtiya laga yaaba ama hal waqti. Halka waqti ay cunayaanna horta habeenkii haba sheeginba, mararka qaar wax ma cunaan, mararka qaarna cambuula dabka loo saaraa dhammaantooda, iyadoo la leeyahay askar intaani la eg oo kumanaan gaaraya bariis iyo baasto lagama kala gaaro, cambuulaa loo saaraya. Subaxii waxaa laga yaabaa inaanay quraacan, ama haddii ay wax cunayaan ama wax cabayaan waxaa laga yaabaa inay shax karsadaan. Qadaa kuusoo hartay bariis qaleel ah oo aan moos lahayn, liin lahayn, wax kaloo lahayn, dhadhan lahayn ayaa la siiyaa ay cunaan. Iyadoo intaas ay haystaan ayaa haddana intaasaaba lagu sii haystaaba, intaas yar oo weliba aan nacfi iyo faa'iido lahayn ayaa haddana lagu sii haystaa, oo bariiskoodiiyaa saan loo daldalanaya iyo raashiinkii loogu talagalay. Haddaba haddii aad daawatay, maxaa kaaga baxay? Yaase lagula xisaabtamaya mas-uuliyaddan? Aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Markana Senator Afcade oo ka mid ah xubnaha aqalka sare waxa uu baaq u diray saaxiibadiisa, isaga oo ka codsaday una sheegay in looga baahan yahay furunta dagaalka oo aan looga baahnayn inay raaxaystaan, damaashaadaan. Xaqa dagaalka ah ama dagaalka jihaadka ee Al-Shabaab lagula jiro ha ka soo qayb galaan ayuu yidhi. Waa kan, ila daawo.
Meeshay cadowga ku baacsanayan dukaan male, maqaaxi male, waxba male, dadan dhaxiran oo godka ku jira ku hoos nool, ilaa kuwaasay godka ugu galaan. Hooy, annagana dabkaan idinkugu jiri doonaa, waana mahadsantihiin. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa marka ugu horeyso inaan ummadda Soomaaliyeed aan idhaahdo ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Waa ciiddii ciidulfitriga. Marka xigana geesiyaasha qaranka Soomaaliyeed ee ciidamada guud, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka dagaalamaya furimaha, inaan dhaho ciid wanaagsan. Hooyo, waa dareemi karnaa xilligan inaad cadowga baacsanaysaan, inaad meel walba aad maaragtay aada ugu jirtaan si nafta iyo maalka bulshada ama shacabka Soomaaliyeed aad uga badbaadi lahaydeen. Ilaahay wuxuu nagu simay inay maantay ayaga cararayaan, inay maanta ayaga baqanayaan, inay maanta ayaga argagixi uu ku dambeeyo. Hubaal inay noqonayso maalin maalmaha ka mid ah maalin guud ahaan dalka Soomaaliyeed looga dabaaldegi doono maalintii ciribtirka khawaariijta, taasoo ay sababeen wiilasha Soomaaliyeed ee hooyada geesiyadda oo Soomaaliyeed ay dhashay ee tuutaha xiran ee naftooda maaragta u huray inay maaragta cadowga naga dulqaadaan. Annaga waxaan nahay haween Soomaaliyeed, waxaan nahay hooyo, annagaa dhalna wiilasha furimaha ku dhimanayo. Waxaa nasiib daraa marka in dad mas-uuliyiina ama kuwa dana siyaasadeed leh ay maalin walba niyad jebinayaan oo la leeyahay ciidan dhammaystiran ma jiro. Hooyadayaaba ciidana, anaaba ciidane, maxay tahay wiilka ciidanka looga baahan yahay? Khawaariij waa ka adkaanay, afkana laguma bixin karo, afkana na laguma qaxin karo. Waqti dhammaaday iyo filin dhammaaday. Qofka raba inuu maantay 2025-ka inay maantay ay dib u soo noolaadaan rajadaas dadka gelinayo, waxaan leeyahay ayaga iyo idinka waxba isma dhaantaan. Sida madaxweynuhu sheegay, dadka waa un labo: waa qof muwaadina oo dowladdiisa la jiro iyo qof khawaariija, wax u dhexayn karaba ma jiraan. Laakiin baraha bulshada ayay hadda ku badan yihiin. Waxaan rabnaa in baraha bulshadana lagala dagaalamo dadka Soomaaliyeed oo weli ay qaldayaan goobaha cadowga uu ku haray ku jira. Waxaan ugu baaqaynaa inay ka soo cararaan, ka soo hayaamaan, aan dhahno ka soo taga. U malayn maayo qof damiirleh oo Soomaaliyeed oo maanta aaminsan awood khawaarij inay jirto. Ma jirto, way dhammaatay. Waxaan rabnaa beesha caalamka iyo qof walba oo muwaadin Soomaaliyeeda, dunida ayay cadow ku yihiin, cadowga islaamka, cadowga dunidana annaga waxba nooma reebanayo. Waddankeenna magangelyo looma siinayo nin waddankiisa ku faylgaroobay, waddankiisa ka yimid argagixisada kuwa buuraha lagula dagaalamayo. Galgalato Galgalo waa aragteen ee Puntland ay ciidamadu kula dagaalamayaan iyo kuwa hadda maaragtay lagu baacsanayo weli haraadigoodii waa la dhammaystirayaa, waana ka guulaysanaynaa. Maantay waxaa mar labaad farxad noo ah in ay maantay ayagu maanta ay baqanayaan. Waxaa masaajidada dadka ku laysaan, carruurta aan iskoolka u diran weyne, waddooyinka aan mari weyne, suuqa aan ka adeega weyne. Maanta waxaan rabnaa inaan wax ka weydiinno adoogii lalahaa muxuu ahaa kaba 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 ku xaare kuma dukadee, kaba ku xaare fulaynimadiisii. Geedaha shalay aad ka khudbaynayseen anigaanaa tagoo ka soo khudbeeye. Waxaana la yidhaha fallaari gilgilasho kaagama harto. Adeer, waa xeelo dagaal. Meesha ugu dambaysa xabaalo wadareedkuna waa meesha hadda joogtaan, meelaad kaga baxaysaan ma leh. Jili baa laydinku duqeey. Waxay dhaheen suuqiyaa la gubay, waxaa yaalla suuqii waa la baabiyey. Suuqyaad hore u gubteen, carruur isbitaallaa la gubay, isbitaallaa la yeela, isbitaallaad hore u gubteen.
Caruuraad hore u layseen, adeer, tilka ayaam waay maanta idinka idinla taallaa. Madaxweynaha dowladda federaalka iyo prime ministerka maanta tegey ee furinta hore, waxaan leeyahay ee tuutaha xiran,